Farxan, ciidanka booliiska ee degmada Gurceel ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen kooxa burcad ah oo xalay dil iyo sidoo kale dhac ka geystay gudaha degmada Gurceel. Kooxdaani ayaa xalay waxa ay dhaca iyo sidoo kale dilka u geysteen Cabdulaahi Macalin Xasan oo ka mid ah dhalinyarada ganacsada ah ee degmada Gurceel. Kadib markii ay kooxdaani geysteen dilkan iyo sidoo kale dhaca ayaa waxaa howlgal qorshaysan fuliyey ciidanka booliiska ee degmada Gurceel, iyagoona ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan kooxdii dhaca iyo sidoo kale dilka u geystay Cabdulaahi Macalin Xasan. Sidoo kale Farxan, ciidanku waxa ay gacanta kusoo dhigeen agabkii ay kooxdan dilka u geysteen oo ahaay tooreeyo iyo sidoo kale taleefanadii ay ka dhaceen Cabdulaahi Macalin Xasan oo ah dhibanaha ay kooxdaani dhibka u geysteen. Kooxdaani ayaa hadda waxa ay ku jiraan saldhigga booliiska ee degmada Gurceel, waxaana ku socda baaritaano kala duwan oo ay sameeyeen ciidanka booliiska ee degmada Gurceel. Hase ahaatee, war hordhac ah oo ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha booliiska ee degmada Gurceel ayaa waxa uu sheegaya in saddexdan eedeysane ay qirteen falalkan lagu soo eedeeyey oo iskugu jiro dilka iyo dhaca. Farxaanow, sidoo kale Cabdulaahi Macalin Xasan oo ah dhibanaha loo geystay dhibkani ayaa waxaa haatan loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si halkaas loogu dabiibo, kadib markii isbitaalada degmada Gurceel ay wax ka qab waayeen dhibka loo geystay Cabdulaahi. Cabdulaahi ayaa waxa uu dhib ka soo gaaray gacanna kooxdani waa ay ka jibeen. Sidoo kale dhowr toorey ayay kooxdan Cabdulaahi gacanta kaga dhufteen, iyadoona haatan loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si halkaasi loogu soo dabiibo xaaladiisa caafimaad.